بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm, soonka iyo axkaamtiisa ayaan kusoo dhex jirnay. Waxyaabaha inoo dambeeyey waxay tahay qofka gaalka ah ayaa waxaan u qaybinay gaal asal ah, gaalnimadiisii asal tahay, iyo gaal oo gaalnimadiisa ay murtad tahay oo aan asal ahayn, iyo soonka siduu ugu waajibayo iyo sidii laga rabo ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey xukmu qadaa'i maa sabaqa idaa balaga asabiyu athnaa'a shahri Ramadaan. Waxaan soo sheegnay waxa waye islaamnimadu ayaa shardi u ahaa soonka, qofka waa inuu muslim yahay, haddana waa inuu qaangaar yahay. Qaangaarkii ayaa marka waxaa laga hadlayay qaarka maxaan ku dhahda qofka soonkiisa haddii uu markuu qaangaaro maalintii dhexdeeda iyo sida wax u qallaynaayo. Xukmu qadaa'i maa sabaq, waxyaabaha soo hormaray ama ka hormaray qadihiisa inuu soo qalleeyo ilmaha markuu qaangaaro bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaa la yidhaha idaa balaga asabiyu athnaa'a shahri Ramadaan, ilmaha sabiga ah markuu qaangaaro bisha Ramadaan dhexdeeda, fa innahu yasuumu baqiyata shahri, wuxuu soomayaa bisha inta ka hartay ayuu soomayaa, baqiyatu shahr, walaa yalzimuhu qadaa maa sabaqa. Waxa waaye laasimna kuma aha wixii horay ka hormaray inuu soo qalleeyo. Kaan waa yahay ka an qad saamahu am aftarahu, waxaad inuu soomay ama uu afuray, macnaha wixii uu soomanaa mise afurnaa. Marka waxa waaye buluuqu ka hor, qaangaarka ka hor waa looma fiirinayo. Waa yahay waxaa la yidhaahdaa marka taasna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga oo afarta oo dhan way isku waafaqsan yihiin. Ilmaha markuu qaangaaro bisha Ramadaan dhexdeeda inaa wixii horay u tegay laga rabin, waxa ka dambeeya uun soomaayo. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba. Waxaa kaloo la yidhahdaa qowlu caamatu ahlilcilmi, ahlucilmiga intooda badanna sidaasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la sheegay ijmaac inay tahay, waxa waye ijmaac in lasoo guuriyo ijmaac uu yahay, macnaha wax khilaafa aan ka taagnayn sida soo socoto darteeda. Waxaa la yidhahdaa annahu laa yuwajihu ilayhi alamru bisawmi xiina daaka, wuxuusan usoo qallaynaynin ilmaha markay qaangaaraan, waxa waye intaysan qaangaarin waxaysan usoo qallaynaynin amarka la bixiyey oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, ayaga kuma wajahna markaasi kuma wajahnayn, liannahu laysa min ahli wujuubi sawm, maxaa yeelay qaangaar ma ahayn, dadka soonka ku waajibayna ka mid ma ahayn. Waayahay, wa calayhi waahay falaa yalzimu qadaa'uhu, qadahana laasim kumaha inuu soo qaleeyo laasim kumaha. Midda labaad, annahu zamanun madaa fii xaali sibaahu sabiyan, macnaha zaman waxa waaye wuxuu soo maray.
Oo sabi uu ahaa, uu qaangaar ahayn. Marka zamankaasi waa sabi ayuu ahaa. Falam yalzim qadaa'u sawmi fiihi, marka soonka inuu soo qalleeyo laasim kuma aha. Kamaa low balaqa bacda insilaakhi Ramadaan, waxaa la mid ah qofka markuu waxawaaye qaangaaro Ramadaankii markuu dhammaaday uu qaangaarana, si aan looga rabin oo kale waa lagama rabo. Soonkii maxaa usoo soomoysay lama dhahayo, maxaa yeelay qaangaarka wuxuu yimid Ramadaan kadib. Qaybta kale, xukmu qadaa'i walimsaak, xukunka uu leeyahay qofka inuu soo qalleeyo ama uu afhaysto. Idaa balaqa sabiyu, ilmaha markay gaaraan, athnaa'a nahaari Ramadaana, bisha Ramadaan maalinteedii, maalinta dhexdeeda hadduu qaangaaro, wa huwa muftirun, asagoo afurnaa oon waxba cunaynin, asagoon soomanayn oo iska afurnaa, maxaa la samaynayaa? Idaa balaqa sabiyu athnaa'a nahaari Ramadaan, ilmaha sabiga ah hadduu qaangaaro bisha Ramadaan dhexdeeda, wa huwa muftirun, asagoo afuran oo aan soomanayn, fa innahu yalzimu, waxaa laasim ku noqonaya, an yumsika baqiyatu yowmihi, maalinta inta soo hartay inuu afhaysto oo macnaha uusa macnaha waxba cunin waayo. Walaa qadaa'a calayhi, laakiin qalla laguma leh. Taasna madhabka Xanafiyada ayaa qabta iyo riwaayo laga wariyey Imaamu Axmed. Sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay iyo culamo kaleba. Wadalika liannahu saara min ahli lwujuubi xiina buluuqihi, maxaa yeelay qofkan wuxuu noqday dadka ahlulwujuubka ah ayuu noqday markuu qaangaaray waaye, markuu qaangaaray. Marka fa yumsiku waxa waaye tashabuhan lisaa'imiin, wuu afhaysanayaa qof sooman oo kale, wuxuu isu ekaysiinayaa dadka sooman. Wa qadaa'u lixaqi lwaqti, macnaha isagoo oo ilaalinaya waqtiga xaqiisa iyo xurmadiisii. Walaa yalzimuhu alicaada, maalintaas inuu soo celiyana laasimkuma aha, liannahu ataa bimaa umira bihi, macnaha wuxuu la yimid wixii la amray ayuu la imaaday. Marka laasimkumaha asaga, waxaan la amrinna laasimkumaha. Taasna waxa waaye qofka sabiga ah, ilmaha sabiga ah iyo qallahooda iyo waxooda waaye. Tan saddexaad waxa waaye, kan hore waxaan dhahnay shardiga koowaad islaamnimo waaye, kan labaadna waa qaangaarnimo, kan saddexaadna waa caqli. Qofka waa inuu miirkiisa joogaa oo caqligiisa joogaa. Markaan gogoldhig u samayno shuruudu wujuubi sawmi, waxaa ka mid ah alcaqlu. Soonka qofka markuu ku waajibayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah qofka inuu caqligiisa joogo. Waxaana u daliil ah sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiis uu Cali bn Abi Taalib wariyey radia allaahu canhu, ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Rufica alqalamu can halaathatin", qalamka waa laga kor yeelay saddex. Can innaa'imi, qofka hurdaaya qalinkii wax lagu qoraayo waa laga dulqaaday, xataa yastayqida, ilaa hurdada uu kasoo tooso. Wa can isabiyi, sabigana qalinka waa laga dulqaaday, xataa yakbura, ilaa uu weynaado aan qaangaaro. Wa canilmajnuuni, midka saddexaad qofka waalan waaye, qalinka waa laga kor qaaday, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garanayo. Daliilka koowaad waa ka. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye, macnaha waa laisku raacsan yahay, khilaafna kama taagna waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulxasm wa Ibnu Rushd wa Moxamed ibnu Muqlix wa Ibraahim ibnu Muflix. Intaas culimmadaas ayaa waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay oo wax khilaaf aan ka taagnayn. Qaybta koowaad, zawaalu lcaqli bijunuun. Qofka waxaa loo shardiyaa soonka inuu miirkiisi qabo, macnaha caqligii hadduu zuulo oo uu ku zuulo waali, junuun uu ku zuulo, see la yeelayaa? Waxa waaye waxaa la fiirinayaa laa yajibu sawm. Marka macnaha qaybtan waxaa la yidhahdaa xukmu sawmi cala almajnuun. Qofka majnuunka waalan soonkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Soon xukunkiisa waxa waaye laa yajibu sawmu cala almajnuun. Qofka majnuunka waalan Soon kuma waajibaayo, soon kuma waajibaayo. Walaa yasixu minhu, xataa ka ansixi maayo. Adilada ku soo aroortay sunnada ayaa uga horeeya, rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam sunnadiisii, xadiiska Cali ibn Abi Taalib oo hadda aan soo marnay oo wariyey nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi qalamka oo qofka waxyaabihii uu sameeyo oo dhan lagu qoro, khayr iyo shar, waa laga kor qaadayaa. Waxa waaye saddex qof. Qofka hurdaaya qalinka waa laga dulqaadayaa ilaa uu ka soo kaco, dhallaanka cunuga yarkaana ilaa uu ka weynaanayo ama uu ka qaangaarayo, mise qofka majnuunka ah waxa waaye markuu soo miirsado oo caqligiisa usoo noqdo. Waxa waaye qaybta labaadna, daliilka labaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Imaamu Nawowi iyo Ibnu Taymiya, waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahayoo khilaaf aan ka taagnayn. Qaybta labaad, xukmu sawmu lmajnuuni idaa afaaqa fii nahaari Ramadaan. Qofkii miirkiis waa maqnaa, shuruudii oo soonka laga rabay waxa waaye ma uusan buuxinina, waa waalnaa. Haddii marka uu soo miirsado maalin Ramadaana dhexdeedii, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa idaa afaaqa almajnuun athnaa'a nahaari Ramadaan, qofka majnuunka hadduu soo miirsado maalinta Ramadaan dhexdeedii, waayo waxaa lazimahu, waxaa laasim ku noqonaya oo waxa waaye in uu afhaysto, waaye fa yumsiku, macnaha an yumsika baqiyat alyowm, maalinta inta hartay wuu afhaysanayaa. Marka macnaha wuu afhaysanayaa, macnaha wax ma cunaayo, waa dadka sooman oo kale waayahay, wuu afhaysanayaa tashabuhan bisaa'imiin, asagoo dadka sooman isku ekaysiinaya iyo xaqii wakhtiga uu lahaa asagoo u gudanayo. Qaybta kale, xukmu qadaa'i cala almajnuuni idaa afaaqa. Muxuu noqon karaa qofka majnuunka ah qallaha laga rabo markuu soo miirsado oo miirkiisa soo noqdo? Majnuunka waxaa la yidhahdaa idaa afaaqa, hadduu soo miirsado, laa yalzimuhu qadaa'uhu maa faatah, wixii intuu waalnaa oo ka tegay qalle ee soon ah waxa waaye laasimkuma aha, waaye zamanuljunuun intuu waalnaa waay, sawaa'an qalla maa faatahu ow kahura, intuu waalnaa oo miirkiisii maqnaa oo majnuunka ahaa ha ahaato wax yar ha ahaadeen mise wax badan ha ahaadeenba. Wa sawaa'un afaaqa bacda Ramadaan ow fi waayahay athnaa'ihi, macnaha waxaa isku mid ah qalle inaan laga rabin Ramadaanka kadib ha soo miirsado mise Ramadaanka dhexdiisa doofar ha soo miirsado. Wa hada madhabu Shaaficiyati waalxanaabila, waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay qabto waayo. Ibnulmundirna saas ayuu doortay, Ibnulxasmina asagana saasuu doortay, culimo kalena oo zamankan joogana way ku raaceen. Adilada waa sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ayaa u daliila. Xadiiskii Cali ibn Abi Taalib oo aan hadda soo marnay oo saddexdii qof oo qalinka laga dulqaaday, waxa waaye waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqil. Qaybta kale waxa waaye xukmu sawmi man nawa asiyaam billeyli huma usiiba biljunuuni walam yafiq ilaa bacda guruubi shamsi. Xukunka soonkiisa muxuu yahay? Qof soon niyeystay oo markii soonka la niyeysanaaye qabla alfajri niyeystay bileyli, huma usiiba bijunuun, maalintii asagoo sooman waali ku dhacday, majnuun noqday, walam yafiq, uusan soo miirsanin ilaa bacda guruubi shamsi, markay qoraxda dhacday unbuu miirkiisu soo noqday, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii habeenka soo niyeysta kadibna waali u timaado oo miirkiisa taga oo uusan soo miirsanin ilaa qoraxda ay ka dhacayso, fa inna sawmahu laa yasixu, soonkiisii ma ansaxaayo, macnaha soonkii waa ka buray waay. Wa huwa madhabu ljamhuur, jamhuurta fuqahada jamhuurta siday u badan yihiin waaye, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Waxaana u daliil ah sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa warisay Umuna Caaisha radia allaahu canha anna rasuul lahi sala Allahu calayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, xadiiskii hadda rufica Cali ibn Abi Taalib wariyey Oo riwaayo kale Umuna Caaisha warisay waayo: rufica alqalamu can halaatin, can naa'imin xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almajnuuni xataa yacqil, mise ow yafiiqu, ama miirkiis usoo noqdo. Daliilka labaad, lianna min shuruudi wujuubi alcibaadati wa sixatiha, waxa waaye shuruudda cibaadada ay ku waajibayso iyo ama cibaadada ay ku ansaxayso alcaqlu, qofka inuu miirkiisa joogo waayo. Waalmajnuunu laa caqla lahu, qofka majnuunka waalanna caqli ma leh, caqligiisa ma joogo waayo. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa man kaana saa'iman. Waayahay, qaybta kale, xukmu qadaa'i man kaana saa'iman fa asaabahu aljunuun. Qofka, maxaan ku idhahdaa, soomani qadihiisa maxay tahay asagoo sooman? Marka waxa waaye asagoo soomanna waali ku timid maalintii, maxaa laga rabaa qallo ahaan? Man kaana saa'iman, qofkii soomanaa, fa asaabahu aljunuunu, waalina ay timid, falaa qadaa'a calayhi, qallo lagama rabo. Wa huwa madhabu xanafiyati, xanafiyada madhabkeedu waayo, iyo walxanaabila, xanaabiladana sidaasay qabaan. Waxa waaye Ibnulxasbina sidaas ayuu doortay. Wadalika liannahu qad addaa maa calayhi, qofkaani wixii laga rabay waa gutay. Wa huwa saxiixun, waxa waaye mukallafun, waxa waaye isagoo saxiixa ah oo mukallaf oo qaangaar ah, caqligiisa joogo, ayaa wixii uu laga rabay buu la yimid. Huma rufica canhu takliifu, takliifkii waa laga dulqaaday, biljunuuni, waalidaasi timi darteedii. Waayahay, falaa yutaalibu biqadaa'i maa lam yakun mukafila, waaye mukafan bihi, mukallifan bih. Marka qofka lagama codsanayo inuu la yimaado wax aan lagu kallifin. Asaga wixii lagu kallifay wuu la yimid, laakiin wixii awooddiisa ka badan waay tani lagama rabo waayo. Qaybta kale waa yahay alcitta. Waxa waaye citada maxay tahay? Luqada waxa waaye citada waxa waaye nuqsaanu alcaqli, qofkan cata uu cataatabay. Cata luuqada waxaa lagu yidhahda nuqsaanu alcaqli, qofka caqligiisii ayaa nuqsaamay, min gayri junuunin aw dahshin, waali la'aan iyo wareer la'aan kale ayuu waxa waaye ku dhacday, caqligiisii ayaa nuqsaan ku timid. Waxa waaye cataha luuqada carabiga saasaa lagu dhahay. Isilaaxna aafatun naashi'atun min addaati, waxa waaye aafo ama cudur ka dhasha qofka daatadiisii, tuwajihu khalalan fi lcaqli, macnaha u kaxaynaysa khalal xagga caqliga ah. Fa yasiiru saaxibuhu mukhtalitu alcaqli, qofkiisa wuxuu noqonayaa mid caqligiisa isku dardarsamay. Fa yushabbihu bacdu kalaamihi, hadalkiisa wuxuu u egyahay qaar alcuqalaa, dadka caqliga leh, wa bacduhu kalaamu almajaaniin, mararka qaarna dadka waalan hadalkoodu leeyahay. Kaas ayaa cata la yidhaahdo, waa catatabay. Waxaa kaloo la yidhahdaa xukmu sawmi mactuuh, qofka mactuuh laahe soonkiisii see buu noqonayaa? Waayahay, almactuuhu alladii usiiba bicaqlih, qofka mactuuha la yidhahdo, catatabay oo caqligiisii la asiibay oo caqligiisi wax gaaray, waayahay, calaa wajhin lam yabluq xadda aljunuun, waxa waaye uusan gaarin waalina uu gaarin, laa sawma calayhi, soonna laguma leh, walaysa calayhi qadaa'un, soo qallayna lama dhahayo. Waxaana u daliilah xadiiskii oo sunnada rasuulka sal allau alay wasalam, Umuna Caaisha, xadiiskii rufica alqalamu can halaatin, waxaa ka mid ah wa can almajnuuni xataa yafiiqa, mise wa can ilmaxtuuhi. Riwaayadan rufica alqalamu can halaath, can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmactuuhi, midka catatabayna soon laguma leh, xataa yafiiqa, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, kan hurdaayana ilaa uu ka soo kacayo. Riwaayo kale Cali bn Abi Taalib wariyeyna, rasuulka sal allahu alay wasalam uu yidhi rufica alqalamu can halaatin, waa riwaayadii oo mar walba aan akrinayna, waay can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yashiiba, waayahay, xataa yashiba, wa can ilmactuuhi xataa yacqil.
Intaasoo dhan riwaayooyinkaas way caddaynayaan. Waxaa kaloo u daliil ah ijmaac. Waa ijmaac, waa ijmaacaasina waxaa soo guuriyey, macnaha waa laysku raacsan yahay, khilaaf kama taagna waayo. Ibnu Cabdilbir alijmaacu calaa dalika, naqala Ibnu Cabdilbir alijmaacu calaa dalika, inay ijmaac tahay ayuu soo guuriyey. Midda saddexaad, liannahu nawcun min aljunuuni, macnaha catuuhnimada, mactuuhnimadani nooc waalida ka mida waayo. Fa yantabiqu cala almactuuhi, midka mactuuha ah wuxuu mudaabaqaynayaa, isku egyihiin maa yantabiqu cala almajnuuni min alaxkaam, qofka majnuunkaa axkaamta uu leeyahay oo kale ayuu yeelanayaa. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa alkharfu, qofka kharufka noqday. Kharuf maxaa waaye marka? Tacriifu alkharafi, alkharaf huwa fasaadu alcaqli min alkibari, macnaha qofkii caqligiisii ayaa isku dardarsamay, waxa waa wuu isku darsamay, waxa waa da' darteeda. Waxa waaye xukmu sawmu mukharafi, qof mukhrif, qofka mukhrifka ah oo waayooloobay, waayeelnimadiisa caqligiisa isku darsamay, xukunkiisa muxuu yahay? Laysa cala almukharifi sawmun walaa qadaa. Qofka noocaasa waayeelnimo darteed saas la noqday, soonna lagama rabo, qadana lagama rabo. Waxa waaye culimmada wakhtigan joogta qaar ka mid ah sidaasay doorteen. Waayahay, daliilkeeda marka maxaa waaye? Xadiiskii Umuna Caaisha warisay unbaa u daliil ah: rufica alqalamu can halaatin, can sabiyin xataa yaxtalim, wa can ilmactuuhi xataa yafiiqa, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Meeshaas unbuu soo gelayaa. Wejhu dalaalada marka meesha laga daliilsanayo waxay tahay xadiiskani, waxaa la yidhaahdaa qofka mukhrifka ah lima ikhtalla, lamaa ikhtalla, markuu dhinmay oo hoos u dhacay, wa zaala shucuuruhu, dareenkiisana uu zuulay, saara min jinsi almajaaniin waalmactuuhiin, wuxuu ka mid noqonayaa qolada oo majaaniinta ah, waalan, iyo kuwa mactuuhiinta ah ayuu ku darsamayaa. Walaa tamyiiza ladayhi, macnaha waxna ma kala sooci karo, bisababi alharami, duqnimo iyo waayeelnimo darteeda. Walidaa falaa shay calayhi, wax qada iyo oo iyo maxaan ku rahdaa laga rabo ma jirto, shay lagama rabo, xataa fidye laga bixi maayo. Waxa waaye iskaba dhaafay inuu soome. Midda afraad, zawaalu lcaqli biliqmaa'i, caqliga waxyaabaha uu ku zuuli karo miir dabool, qofka inuu miir daboolmo oo suuxdimo iyo wax la mid ah. Waxa waaye qaybta koowaad, xukmu man nawa sawm, qofka soo niyeystay, huma usiiba biiqmaa'i fii Ramadaan, waxa waaye kadibna la asiibay, ku dhacay Ramadaanka dhexdiisa iqmaa ku dhacay oo miir daboolmay, maxaa la samaynaya? Qaybtaasi qofka hadduu niyeysto soon kadibna miir daboolmo jamiici nahaari, maalintii oo dhan, maxaa la samaynayaa? Ida istawcaba aliqmaa'u jamiici nahaar, miir daboolkiisa hadduu wada gaaro maalintii oo dhan, macnaha uqmiya calayhi, waa la miir daboolay qabla alfajri, fajirka salaada subax ka hor ayuu miir daboolmay, walam yafiq, mana uusan miirsanin, ilaa bacda guruubi shamsi, qoraxda markii ay dhacdo kadib unbuu miirka usoo noqday. Falaa yasicu sawmuhu, soon waxwaay uma ansaxayo. Wa calayhi qadaa'u hada alyowm, maalintaas inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Wa huwa madhab aljamhuur waay, jamhuurta fuqahada intooda badan madhabkooda waay, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheega ijmaac inay tahay, wadalika lianna asawma imsaakun can almuftiraat. Waxa waaye soonka macnihiisu waxa waaye inuu waxyaabaha muftiraadka ah laga afaysto, maca niyati, niyana iyadoo la socoto. Niyo la'aan soon ma ansocayo. Muftiraadkiina waxa waaye in laga joogo niyo la socoto soonkaas waaye. Waalmuqmaa calayhi, qofka la miir daboolayna, miirkiisa tegey, faqada alimsaaku, imsaagii ayuu waayey oo kontaroolkii ayaa ka tegey, almudaafu ilayhi anniya, maxaa yeelay imsaak iyo muftiraadka laga afaysto iyo niyo Ayaa la rabay. Marka qofkaani imsaaq la'aan ayaa ku dhacday, oo imsaagana markii loo geeyo niyo loo geeyay ayaa soon ahaan jiray. Daliilkana waxaa la yidhaahdaa addaliilu calaa wujuubi qadaa'i calayhi, inuu daliil tahay inuu soo qallaynaayo. Aayaddan guud ahaan caamnimadeed waxay ka hadlayso oo Ilaahay waman kaana mariidan, qofkii xanuunsada, ow calaa safarin, mise uu safar galo, waayo fa calayhi min fa ciddatuhu fa ciddatun min ayaamin ukhar, fa calayhi korkiisa waxaa ah ciddatun tiro oo tiranaayo oo min ayaamin ukhra, maalmo kale uu soo soomaayo. Suuratulbaqara aayadda 185aad Ilaahay ku yidhi. Qaybta kale, an yanwiya sawm, qofka inuu soo niyeysto, macnaha qofka inuu soo niyeysto, huma yuqmaa calayhi, oo la miir daboolo, jus-an min annahaari, maalinta qayb ka mid ah uu miir daboolan yahay. Maxaa la samaynayaa idaa uqmiya calayhi? Qofka haddii la miir daboolo oo suuxo, huma afaaqa, uu soo miirsado, waaye jus-an min annahaari, maalinta qayb ka mid ah, walow lilaxdatin, hal biriqsi oo qoraxda intaysan dhicin ba Allaha ka dhige, fa siyaamuhu saxiix, qaas soonkiisa waa u jiraa waay, walaa qadaa calayhi, qalana lagama rabo. Madhabka Shaaficiyadii Xanaabilada ayaa sidaas qaba. Maxaa yeelay lianna sawm imsaakun can ilmuftiraati, soonka waxaa laysku daray qofka waxyaabaha soonka afuriya inuu ka joogsado, maca niyati, asagoo niyana ku daray. Wamaadaama annahu qad afaaqa jus-an min annahaari, maadaama uu soo miirsaday qayb ka mida maalintii, faqad waayahay faqad wujida minhu anniya, niyana la helay, maca qadaa'i alimsaaki, maca qasdi alimsaaki, imsaakna uu u qasday, fii jus-i min annahaari, maalinta qayb ka midana imsaakiisa u imaaday, oo macnaha qofka miirkiis u soo noqday. Kamaa low naama baqiyatu yowmihi, wuxuu la mid noqonayaa qofka maalinta inteeda hartay oo dhan hurday, soonkiisa u jiro oo kale waayo. Taas waayo. Marka qaybta kale, xukmu man zawaala caqluhu wa faqada wacyuhu bisababi, waayahay, bisababi takhdiiri waaye bilbunji. Waxaa la yidhahdaa qofka caqligiisi ayaa tegey, xukunkiisa muxuu yahay? Man zaala caqluhu, isaga oo waxyaabo oo la isticmaalay darteedana caqligiisa u tegey. Wa man zaala caqluhu waqad wacyuhu wa faqada wacyuhu, wacyigiisana uu waayey, bisababi taxdiiri, waxyaabo oo takhdiir, maxaa mukhaadaraad iyo wixii la mid ah oo waxyaabaha dadka miirkooda qaada sababteeduna yahay, fa xukmuhu xukmu liqmaa, wuxuu la mid yahay qofkii miir daboolmay xukunkiis waayo, calaa maa sabaqa bayaanuhu, dadkii miirkooda daboolmay xukunkoodii aan soo marnay unbay isku xukun yihiin. Waaya caqligii saas kule. Yundaru zawaalu lcaqli biliqmaa, waa la sugayaa qofka caqligiisa zuulay iqmaa, macnaa zawaalu lcaqli biliqmaa, caqliga ayaa wuxuu ku zuulay miir dabool waayo. Qaybta kale, faqdu daakira, qofka xasuustii buu waayeyba. Waxa waaye qofka xasuustiyaa ka tagtay, waaya daakiradii ayaa ka tagtay. Man usiiba bifiqdaani daakira, qofkii la asiibo oo ku dhacdo bifiqdaani daakira, daakiradiisii xasuustiisii ayuu u waayey, falaa yajibu calayhi sawm, soon kuma waajibaayo. Macnaha soon waajib kuma waay qofka daakiradiisii tagtay, xasuustiisa tagtay oo dadkaba kala garan waayo, xasuusta asagoo waayo lahayna ka tegi kartaa. Waxaana fatwooday allajnu daa'ima, lajnada joogtada ah, culimmada iyo culimo kale oo casrigana way ku raaceen. Taasna waa mid waayo. Daliilkeedana waa qiyaasun cala asabiyi, waa qiyaas loogu qiyaas qaadanayo sabiga, alladii laa yumayizu, aan waxba kala soocaynin. Ilmaha sabiga ah aan waxba kala sooci karin ayaa loogu qiyaas qaaday qofka daakiradiisa tagtay. Xadiiskii Umuna Caaisha ayaana u daliila, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri: qaala nabiy sal lla ly sl, nabigu wuxuu dhahay: rufica alqalamu can halaatin, qalamka waxaa laga dulqaaday saddex, Can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can waayahay wa can almubtali xataa yabra. Waxa waaye qofka la imtixaamay ilaa uu ka caafimaadayo, wa can isabiyi xataa yakbir, cuniga ilaa uu ka weynaanayo. Marka intaas marka waxyaabaha waxa waaye shuruudda oo soonka dadka laga rabo ayuu ka mid yahay. Macnaha waxa waaye sabiga waxay isku mid noqdeen ee macnaha qofka oo xanuunadan ku imaaday daakira la'aanta, ilmaha yar ayaa iyay isku xuugu noqdeen oo sabiga ah. Maxay ilmaha waxma aan waxba kala sooci karin. Marka waxyaabaha shuruudda oo qofka soonka laga rabo oo waxa ay ka mid tahay qofka inuusan musaafir noqoninoo muqiim yahayna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.